Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Sebtembarna 11, sanada 2025-ka. Qodobada rajina maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaaqyo ciidan oo laga soo sheegayo jiida hore ee ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka magaalada Laascaanood ay isku hor fadhiyaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo dhanka magaalada Muqdisho laga keenay ay magaaladaasi kusoo qulqulayeen, waxaana loo diyaar garoobayaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka magaalada Laascaanood oo halkaasi la doonayo in guud ahaanba lagu caleema saaro, waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi ciidamadaasi faraha badan ee magaalada Laascaanood kasoo degaya iyo Somaliland siday ugu diyaar garowday iyo weliba imaansho la sheegaya inuu imaan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo warkaasi wax ka jira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale Somaliland oo diyaarsatay tallaabo weyn oo ay dooneysa markaasi in ay ka qaado guud ahaanba xafladda ballaaran ee la doonaya in lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo fadeexadii ugu weyneyd oo ku dhacday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Kenya saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxaa dowladda Soomaaliya oo dhanba ay u muuqataa in fadeexadani ay saameysay, waxaana safiirkii magaalada Nairobi u fadhiyay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la arkay markaa isagoo wadamo kale markaasi dhex jooga wadanka DRC Congo, halkaasi oo uu dahab ka qodanayo, sida markaasi xogtu ay sheegayso. Dowladda DRC iyo sidoo kale safaaradda ay halkaasi ku leedahay Soomaaliya intaba way hadleen, waxaanay sheegeen inaanay war ka haynin ninkaas iyo weliba hawshiisa. Waxaana tani caddeyneysaa sida markaasi ay dowladda Soomaaliya xilligan cid walba markaasi ay ugu fooftay inay lacag hesho ama guud ahaanba ay dhaqaalo soo xareysato. Haddii madaxweynihii ugu weynaa iyo weliba xukuumaddii kuwii ugu sarreeyey Muqdisho joogay ay dhulkii markaasi danta guud gadanayaan, maxaad ka filaysaa ayaa leeyahay kuwii kale ee laamaha ahaa ee joogay markaasi meelaha kala duwan? Waa sida markaa mucaaradku hadalka u dhigayaan. Aduu waxaan dhigi doonaa fadeexadan iyo waxay tahay iyo weliba sida uu ninkani markaa guud ahaanba wadamada kala duwan iskaga kala gooshay. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadanka Qatar ayaa ugu dambeyn afka furtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxa uu guud ahaanba uu si cadhale uga jawaabay hadalkii kasoo yeedhay Netanyahuga markaasi Yuhuudda, waxaana uu ahaa markaasi hadalkiisu Netanyahu inay weerari doonaan mar kale markaasi wadanka Qatar, balse Qatar waxay sheegtay in la khiyaamay. Yaa khiyaamay iyo weliba cidda markaasi guud ahaan dhibaatada u geystay ayaan eegi doonaa, iyo waxay Qatar sheegtay inay sameyn doonto. Iyo dowladaha Carabta oo dib u xasuusanaya markaasi dagaalkii 73-kii oo laga cabsi qabay mar kale markaasi uu dib usoo laaban karayo. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa saaxiibkii ugu dhowaa ee Donald Trump oo lagu toogtay gudaha wadanka Mareykanka. Trump afka ayuu furtay xalay saq dhexe kadib markii ninkaasi la toogtay. Waxaan eegi doonaa daba xaaladda maanta iyo sida markaasi guud ahaanba uu Trump uga jawaabayo arrimahaasi iyo qaabka markaasi ninkaasi lagu toogtay oo noqotay qaab la yaab leh oo guud ahaanba aada loola yaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkan iga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamo lagu soo daabulay, sidoo kale saanad ciidanba. Waxaana ciidamadan la tilmaamay in ay la rabo inay sugaan wafdi ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho oo la doonayo inuu imaado magaaladaasi Laascaanood si markaasi loo caleemo saaro hogaamiyaha magaalada Laascaanood lagu doortay ee Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaana dowladda Soomaaliya ay soo direysaa wafdi ballaadhan. Wafdigan ayaa laysku hayaa inuu noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu noqon doono ra-iisul wasaare Xamse, inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Laascaanood. Balse xogaha haddana soo gaadhay waxay sheegayaan in amniga la qiimeynayo. Haddii amni markaasi uu ku imaan karaya Xasan Sheekh Maxamuud la arkana, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskeenaya. Haddii xaaladdu ay xumaatana, waxaa lasoo diri doonaa markaasi wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxay wararku sheegayaan in ciidamadani ay qaar ka mida tageen duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay qiimeyn ku bilaabeen agagaarka magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka amar qaadanaya markaasi qaar ka mid ah musharaxiintii xilkaasi u tartamaysay. Waxaa ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan in kala aragti duwanaan aada u badan ay ka taagan tahay magaaladaasi Laascaanood. Qaar badan oo kamid a musharaxiintii doorashada galayna aanay ku qanacsanayn guud ahaan wixii halkaasi ka dhacay, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba laga sadbursaday ama dowladda Soomaaliya ay muquuninayso, cid laga awood badan inayna jirin markaasi oo iyaguna maleeshiyaadkooda ay magaalada duleedkeeda la joogaan. Wararku waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan markaasi Bahda salaadiinta inay isku dayeen muddooyinkii dambeba in lagu qanciyo qeybo kamida markaa raggii musharaxiinta ahaa in ay tanaasulaan oo guud ahaan markaasi ay halkaasi isaga tagaan oo ay joojiyaan markaasi qalalaasaha. Waxaa lagu qanciyay markaasi laba musharax oo hore markaasi iyagu u shaaciyay inay musharaxiin yihiin, midna uusan tartaminba. Waa Maxamed Jabuutaawi oo lagu qanciyay markaa in guud ahaanba uu isaga tago deegaanada, isagoo sheegay inuusan sii joogeynin deegaanadaasi oo isaga tegayo. Waxaa lagu qanciyay in guud ahaan markaasi uusan burburinin waxaa hadda laga yabyabaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaa sidoo kale weli la qancin la-yahay qaar kale oo musharaxiina oo iyaguna magaalada Laascaanood ilaa iyo hadda ku sugan, sida markaasi xoguhu nagu soo gaadhayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa ilaa iyo hadda la tilmaamay in ciidamadan iyo weliba saanad bay u badan tahay markaasi waxyaabaha halkaasi lagu soo daabulayo oo loogu talagalay haddii ay wax dhacaan markaasi in saanadaasi ay ku dagaalamaan. Saanadan waxaa sidoo kale loogu talagalayba inay u isticmaalaan markaasi dagaal lagu qaadi doono Somaliland, sida markaa xogtu ay sheegayso. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in marka laga dhamaado caleemasaarkan iyo howlaha marka laga dhamaado, Firdhiya markaasi waxa ugu horeeya uu sameyn doono ama tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono inay noqoto markaasi in Somaliland uu weerar ku qaado deegaano markaasi kamid ah gobolka Sanaagna markaasi uu weeraro, dagaalo ku dhufo dhaqaaqna markaasi inuu bilaabo oo guud ahaan lagu wiiqayo awoodda Somaliland. Arrimahaasi Somaliland hadda siday ugu diyaarsan tahay iyo weliba sida ay ugu diyaar garowdayna hore ayay Somaliland u sheegtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in ciddii hadda Somaliland isku soo daydaa inay isku soo qaado inay guryahooda ugu tegi doonaan. Tanina waxaa la tilmaamay in uusan iska lahayn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee hadda marka la eego guud ahaan awoodda Somaliland inay tahay meeshii ugu sarreysay inay hadda ay marayaan moral ahaan iyo sidoo kale guud ahaanba awood ahaanba ciidanka Somaliland. Ku dhowaad markaasi wax ka badan 20,000 oo dhalinyaro ah ayaa hadda soo qalinjibinaya markaasi oo guud ahaan xeryaha kasoo qalinjibinaya, iyadoo qaar ka badanna markaasi ay soo qalinjibiyeen guud ahaan bilihii lasoo dhaafay. Bil walbana ciidamadaasi waxay warku tilmaamayaan in ku dhowaad 10,000 oo askari ay Somaliland gacanta ku dhigayso oo ay usoo qalinjibinayaan. Waxaa sidoo kale mashquul ah guud ahaan goobaha ciidamada laga qoro ama guud ahaanba laga diiwaangeliyo, taasi oo dhalinyaro fara badani oo jaamacado dhamaysay oo sidoo kale waxbartay ay hadda isku dayaan in ciidamada ay ku biiraan, maadaama ciidanku uu noqday markaa ahamiyadda koowaad ee hadda dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa ay wararku tilmaamayaan in dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanadaasi oo ay labada dhinacba Somaliland u diyaargaroobayso waxa halkaasi ka socda oo ay war ka hayso la socoto. Sidoo kale Puntland lafteeda markaasi inay ay ciidamo fara badan soo dhoobtay deegaanadaasi, ayna rabto inay ka wardhowrto waxa halkaasi ka socda. Haddii hadda dagaal uu dhacana, xaaladdu waxay ku xun tahay baa laleeyahay maamulka magaalada Laascaanood oo guud ahaan markaa ay xaalad xun markaasi geli karaya, oo meel ay u cararaan iyo meel markaasi la aadaa ma jirta. Hadda Puntland dhinaceeda lama aadi karo oo Puntland taageerayso dambena ma jirto, iyo meel markaasi wax laga soo dejisan doono guud ahaanna ma jirto markaasi meel kale oo la aadi karayo Somaliland haddii ay dagaal ay kusoo qaadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir waxuu sheegay in aanay joojin doonin dagaalkaasi ilaa iyo inta laga tegaya markaasi meesha ugu dambeysa. Marka Somaliland haddii la taabto hadda, waxay diyaar u tahay in dagaalkaasi uusan istaagin taniyo inta markaa laga gaadhayo magaalooyinka waaweyn ee Laascaanood ay kamid tahay markaasi ilaa inta gacanta looga dhigay. Somaliland waxay sugaysaa uun maalinta lasoo taabto ee weerar lagu soo qaado ayuunbay sugaysaa. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayaa ka taagan markaasi guud ahaan dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay u muuqato in looga saari doonaba wadamada bartamaha iyo bariga Africa ee ay ku biirtay markaasi goordhoweyd. Xiisad weyn ayaa ka dhex qaraxday labada safaaradood ee ka tirsan markaasi Soomaaliya, kuwaasi oo kala ah markaas safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo midda Dar es Salaam ee caasimada dalka Tanzania, kuwaasoo isku qabsaday kiis xasaasi ah oo dhaliyey markaasi dood xoogan. Wararku waxay tilmaamayaan fadeexad weyn ay tahay uu yahay marka arrinkan, kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Jibriil, uu ka baxay magaaladaasi, islamarkaana uu sii maray wadanka Tanzania, uu sii maray Ruwanda, kadibna uu tegay DRC Congo, islamarkaana halkaasi uu ka bilaabay howlo dahab qodis ah. Howlahan dahab qodista ayaa waxay sheegtay safaaradda DRC ee Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay inaysan wax wara ka haynin ninkani markaa isaga kala gooshay wadamadaasi kala duwan. Isaga iyo wafdi la socda oo Kenyana ayaa la tilmaamay markaasi inay halkaa tageen, islamarkaana qorshahoodu uu ahaa in ay dahab kontrabaan ah ama markaasi sharci darro ah ay halkaasi kasoo qaataan, siday markaasi wararku tilmaamayaan.
Taasoo noqotay markaasi wax la yaab leh. Waxuu ka faa'iideysanaya markaa ninkani xasaanada iyo guud ahaan markaasi dhinaca safiirnimo ee uu ka haysto wadanka Kenya iyo guud ahaan wadamadan kale oo isku dayaya markaasi inuu ku maro kaadhkiisa oo ganacsatadana uu uga sii faa'iideeyo, isagan dhaqaalo badan markaasi uu ka helo. Marka dhaqaale iyo lacag ayuunbaa ninkaasi ilowsiisay xilka iyo karaamadii wadanka uu markaasi matalayay iyo dhammaan waxyaabihii o dhan. Markaasi waxaa ilowsiiyey lacagtaasi iyo dahabka laga soo raraya markaasi wadanka Congo. Si kastoo xalku noqdoba, waxaa lagu tilmaamay tan inay tahay fadeexadii ugu weyneyd ee hadda markaasi taagan ee ka taagan guud ahaanba Bariga Africa. Waxaana tani ay guud ahaan markaa fadeexad kusii noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkii dambe guud ahaanba ay wararku tilmaamayeen in uu sameynayo howlo la xiriira inuu gadayo hantidii danta guud, in markaasi la iibinayo oo guud ahaanba uu u adeegsanayo waxyaabo gaar ah, iyadoo gudaha Soomaaliyana aada looga cambaareynayay arrinkaasi. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in xitaa ay suurtagal tahay in wadamada Africa arrinkan ama Bariga Africa ay ka fadhiisan doonaan ururkii ay goordhaweed ku biireen, inay ka fadhiisan doonaan oo guud ahaanba ay wax ka weydiin doonaan arrinkaasi iyo safiirka markaasi xadhkaha goostay ee wadamada isaga kala gooshaya isagoo dhaqaala doon ah. Dhinaca kale, wadanka Mareykanka waxaa lagu toogtay saacadihii ugu dambeeyey nin ay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Isaga ayaana shaaciyey markaasi dhimashadiisa kadib markii lagu toogtay fagaara ku yaala markaasi wadankaasi Mareykanka. Charlie Kirk oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ahaana aasaasaha ururka u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada garabka midig ee ugu caansan Mareykanka ee Turning Point USA, ayaa maanta toogasho lagu dilay. "Ninkii weynaa, xitaa halyeyga ahaa, Charlie Kirk wuu geeriyooday," ayuu Master Trump ku qoray barta Truth Social, isagoo raaciyey: "Wuxuu ahaa qof ay dhammaan dadku jeclaayeen oo ay qadariyaan, si gaar ahna aniga, laakiin hadda wixii ka dambeeya nalama joogo." Kirk ayaa waxaa laga toogtay markaasi qoorta xilli uu khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday markaasi jaamacadda Utah Valley ee markaasi University ee ku taalla wadankaasi Mareykanka. Toogashadan oo u muuqatay mid meel fog markaasi laga soo shiishay ayaa ninkaasi galaafatay. Muuqaalo laga duubay telefoonada gacanta lagu duubay oo lasoo geliyay markaasi internetka ayaa muujinayay dad ka cararaya goobta munaasabadda kadib markii la maqlay dhawaaqa rasaas. Hal muuqaal ayaa u muuqday inuu qabanayo madaxa Master Kirk oo dib u boodaya, iyadoo dhiig markaasi uu ka daadanayo qoortiisa. Waxa uu khudbadiisa jeedinayay isagoo fadhiyay markaasi teendho ay ku qornayd halkudhigga soo kabashada Mareykanka. Afhayeenad u hadashay jaamacadda, Ellen Trainor, ayaa sheegtay in Master Kirk la toogtay qiyaastii markaasi 20 daqiiqo kadib markii ay bilaabatay khudbadiisa. Waxay intaasi ku dartay in qofka tuhmanaha ah ee Master Kirk markaasi toogtay ama kasoo toogtay dhismaha Losee Center, oo ah dhisme u jira markaasi masaafo dhan 200 oo yaadhi. Markii hore jaamacadda waxay sheegtay in qofkii toogashada geystay lasoo qabtay, laakiin saraakiisha ayaa markii dambe ogaaday in qofka ay xidheen, kaasoo kasoo muuqday muuqaalada online-ka ah ee markaasi baraha bulshada la geliyey, uusan ahayn ninkii falka geystay, sida uu sheegay afhayeen kale Scott Trotter, isagoo soo xiganaya xog ka timid taliyaha booliska jaamacadda oo la shaqeynaya markaasi hay-adaha kale ee sharciga. Trainor ayaa waxay sheegtay in ilaalada gaarka ah ee Master Kirk ay la carareen toogashada kadib oo ay u qaadeen markaasi cisbitaalka, hase yeeshee wuxuu ku dhintay cisbitaalka wax yar kadib markii lala gaadhay halkaasi. Dhinaca kale, wadanka Qatar ayaa weli cabsi weyn wajahaya. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay isdifaaci doonaan islamarkaana la khiyaamay. Wixii hadda ka dambeeyana waxa uu tilmaamay in guud ahaanba iskaashiyo ay sameysan doonaan wadamada Khaliijka dhammaantood. Wadnaha ayaa guud ahaan farta ku hayaan, xaaladuna way cakira tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii 73-kii uu dib usoo laaban karayo oo guud ahaanba ay dhinacyadu ku dagaalami doonaan. Waa dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda udhexeeyey, kaasi oo Yuhuudda markaasi ay u dabaaldegto in waqtigaasi ay ka guuleysteen wadamadii Carabeed. Hadda mar kale ayaa laga cabsi qabaa 2025-ka inuu dib usoo laaban karayo guud ahaanba duulaankaasi iyo dagaalkaasi.
Wadamada Carabta intooda badan ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday Qatar, balse wax tallaabo ah oo toos oo ay qaadeen ma jirto oo ah inay safiirkii markaasi halkaa u fadhiyey Yuhuudda markaa ama wadamadooda u joogay inay ka eriyaan dalalkooda, ama inay su-aalo weydiiyaan, ama inay markaasi diblomaasiyad ahaan waxuun ka uga falceliyaan ma aysan qaadin, mana awoodaan ayaa leeyahay inay qaadaan oo waa cabsanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.